Ku soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Baare Qaasi. Maanta waxaan idiin la soo noqday sheeko cusub oo qarsoodi iyo sir leh. Dhacdada maanta waxay ku bilaabatay arrin yaab leh oo nagu hoggaamin doonta sir aan cidna filayn. Wax walba waxay ka bilaabmeen halkii aan joogsanay markii hore, markaan maqalnay qaylo ka timid gudaha qasriga Shaakir Saciid. Waxaan si degdeg ah ugu jeestay Saamir anigoo walwal ka muuqdo, waxaanan ku idhi, "Ma maqashay codkaas?" Wuxuu igu jawaabay, "Haa, wuxuu ka yimid gudaha qasriga." Waxaan si taxadar leh ugu dhaqaaqnay albaabka, kadibna waan galnay. Gudaha wuxuu ahaa mugdi aad u daran, sidaas darteed waxaan shidhnay nalalka telefoonadeenna si aan u aragno. Intaan gudaha ku soconay, nalalkii si lama filaan ah ayay u shidhmeen, taas oo naga yaabisay. Markaas ayaan aragnay gabar dhabarka noo jeedisa. Markaan u dhowaanay ayaan weydiiyey cidda ay tahay. Iyaduna si cabsi leh ayay noogu jawaabtay, "Idinka yaa tihiin, maxaadna halkan ka qabanaysaan?" Waxaan ku idhi, "Anigu waxaan ahay Baare Qaasi, kanina waa askari Saamir. Haddaba noo sheeg waxa aad halkan ka qabanayso." Waxay tidhi, "Waxba ma samayn, waxaan ahay weriye, magacaygu waa Nuur, waxaan u imid inaan sawiro qaado." Ma aanan aaminin, laakiin waxay ku adkaysatay hadalkeeda. Waxaan ka qaaday telefoonkeeda oo tirtiray sawiradii ay qaaday si aan wararka u faafin. Way carootay, laakiin ugu dambayn way baxday. Kadib waxaan ka baxnay qasriga anigoo weli ka fikiraya waxa dhacay. Subaxdii xigtay waxaan aaday saldhigga booliiska, halkaas oo Nuur mar kale timid si ay su'aalo u weydiiso, balse waan diiday inaan xog bixiyo maadaama kiisku socday. Waxay iga tagtay iyadoo caraysan, taas oo iga dhigtay inaan dareemo inay dhib igu keeni doonto mustaqbalka. 2 maalmood kadib xaaladdu way degtay, balse ma ahayn deganaansho kalsooni leh. Maalin anigoo shaqadayda dhammeeyey ayaan la kulmay haweenay ooyeysa oo ii sheegtay in gabadheeda la waayey. Markaan sawirkeeda arkay, waan naxay, waxay ahayd isla wariyihii Nuur. Waxaan ogaaday in ay ka maqan tahay 2 maalmood, taleefankeeduna dansan yahay. Waxaan bilaabay baaritaan degdeg ah. Intaan weli ku mashquulsanahay, haweenay kale ayaa timid oo sheegtay in ninkeeda, oo ah milkiilaha wargeyska uu ka shaqeeyo Nuur, isaguna la waayey isla wakhtigii ay Nuur luntay. Halkaas ayaan ka fahmay in arrintu aysan ahayn mid caadi ah, balse ay jirto xiriir qarsoon oo ka dhexeeya dhacdooyinkan. Waxaan amray Saamir inuu raad raaco telefoonka ninka la waayey. Wuxuu helay goob ku taalla meel cidlo ah. Markaan halkaas gaarnay, waxaan helnay ninkii oo dhintay. Agtiisa waxaan ka helnay kaarka aqoonsiga ee Nuur, taas oo ka dhigtay inay noqoto tuhmanaha ugu weyn. Markaan dib u eegnay kamaradaha, waxaan aragnay Nuur oo galaysa goobta kadibna si cabsi leh uga baxaysa. Dhammaan caddaymaha waxay u muuqdeen inay iyada tilmaamayaan. Ugu dambayn waxaan helnay Nuur oo ku jirta bakhaar duug ah, laakiin waxay sheegtay in aysan waxba xasuusan. Dhakhtarku wuxuu sheegay inay qabto xasuus la'aan ku meel gaar ah. Markaan baaritaanka sii wadnay, waxaa soo baxday in faraha laga helay goobta ay la mid yihiin kuwa Nuur, taas oo sii xoojisay shakiga. Laakiin arrin kale ayaa soo baxday markii Nuur ay qof ka joojisay inuu qaato dawo, iyadoo leh, "Dawadan khatar bay tahay." Kadib waxaa la ogaaday in nin dhintay sabab u ahaa daawo sumaysan. Nuur waxay bilowday inay xasuusato in ninkii dhintay uu baarayay shirkad dawo oo soo saarta daawooyin khatar ah. Waxay sheegtay in nin lagu magacaabo Hishaam uu ka dambeeyey arrintan, islamarkaana uu dilay ninkii wargeyska lahaa si uu u qariyo sirta. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Nuur la garaacay oo lagu khiyaameeyey si loogu eedeeyo dilka. Waxaan si degdeg ah u raadinay Hishaam, ugu dambaynna waan qabanay. Wuxuu qirtay dembiga, waxaana la hor keenay maxkamad. Nuur waa la sii daayey kadib markii runta la ogaaday. Waxaan u malaynayay in wax walba dhammaadeen, laakiin si lama filaan ah ayaa taleefan qarsoodi ah ii soo wacay. Qofkii ayaa yidhi, "Waxaan kuu diray wax cusub." Markaan furay, waxaan la yaabay waxa ku jiray. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay, balse waxa soo socda ayaa ka sii yaab badan. Saaxiibayalow, like-ta iyo subscribe-ta waa noo muhiim ee noo saar.